Aflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye, adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye ammaaniyo.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Daawada kusoo dhowo barnaamijkeenan maanta. Barnaamijkan waxaa ku saabsan yahay 10 runtii arrimood oo ay tahay inaad haysato oo aada samayso inta aanad furin mashruucaaga ganacsi. Haddii ay niyadda kaaga jirto mashruuc ganacsi in aad samayso, mashruuca ganacsi ha bilaabin ilaa 10-kan qodob ay noqdaan 10 qodob oo aada haysato oo runtii aad ku dhaqantay oo howlahooda aada meel iska dhigto. Daawada, in badan baa maanta dhalinyartu ay ku haminayaan inay founders noqdaan, aasaasayaal ganacsi. Dad badan baa waxay hayaan afkaar aada u qiimo badan. Dad badan, dhalinyar badan baa waxaa ka dhex guuxaya fikrad ganacsi. Laakiinse waxaa loo baahan yahay markaad fikrad ganacsi aada hesho, ha ku dhaqaaqin 10-kan qodob haddaanay ku dhamaystirnayn. Qodobka koowaad waxa weeyaan waa inaad haysataa business plan, waa inaad qorshe haysataa. Qorshe ganacsi waa inaad qortaa. Qorshahan ganacsi inaad qortaa waa muhiim, bale waa daruuri. Qorshahan ganacsi aada qoraysaa waxay tilmaamaysaa fikraddii kugu jirtay. Intii hore waxay ahayd un theory bay ahayd, fikrad maskaxdaadun ku jirtaa, laakiinse markaad qorshe u bedesho ficil bay noqonaysaa. Yacni hawshii waxbaad ka bilowday, qof action qaaday baad noqonaysaa. Intii hore waad iska hadlaysuun, laakiinse marka aad business planka qorto waxa ay tilmaamaysaa inaad serious tahay, in commitment inaad gashay bay caddaynaysaa. Waxay caddaynaysaa qorshe inaad qorshe samaysatay si aad u gaadho hadafkaaga. Dawa, qorshahan waxa uu ka sheekeynayaa ganacsigaaga ayuu ka sheekeynaya. Kow, wuxuu sheegaya halkeebaad maanta taagan tahay, maxaad dhaqaala haysataa, maxaad dad haysataa, maxaad shaqaala haysataa, xaaladaaduu sheegaya aad ku jirta. Markaa waxa uu sheegaya halka aad u socoto, ganacsigaad abuursa waa noocee, maxaad dadka ka iibinaysaa, yaad wax ka iibinaysaa, sideebaad uga iibinaysaa, sideebaad u gaadhaysaa. Wuu ka jawaabaya su-aalahaas oo dhan. Wuxuu ka jawaabayaa sideebaad u gaadhaysaa hadafka aad rabto inaad gaadho, waxaad rabto inaad iibiso, sideebaad u xaqiijin kartaa, waa maxay istraatiijiyadaha aada raacaysaa, waa maxay dadka kula tartamaya suuqa haystaa, waayo yaad rabtaa inaad la tartanto, badeecadaadu waa noocee, maxay kuwale kaga duwan tahay. Su-aalahaasoo dhan waxaa lagaga jawaabaa business planka. Business plankan waxa uu tilmaamayaa inaad gashay fulintii. Ilaa aad fulinta bilowdana waxaagu waa hadalo. Business plankan marka aad samayso waxa uu ku yeelanayaa deadlines buu yeelanayaa, qorshahaagu waqti buu yeelanayaa. Waqti kastaa waxaad qabanaysaa ayaad ku sheegaysaa. Markaa waxaad noqonaysaa qof nidaamsan oo halku u socdo iyo warkiisu cadiya. Dabada qodobka marka aad yeelato ayaa waxaa isna muhiima qodob labaad waa inaad isna haysataa oo aada ogaataa, oo waa maxay? Waayo dadka aada wax ka iibinaysaa, target groupskaagu waayo dadka target garanaysaa ee isleeda wax ka iibi, alaabtana aad rabta inaad iibiso, waxaan aad productkan aad rabta inaad soo saarto ama servicekan aad rabto inaad samayso, waayo cidda aad rabto inaad ka iibiso. Daawo, marka lagu leeyahay targetkaaga waa inaad xadidaa, waxaa loola jeedaa waa inaad xadidaa cidda ugu dambeysay ee adigu aad target garaynayso. Maaha inaad tiraahdo anigu suuqa hebel baan target garaynaya. Waa inaad cidda aad rabto inaad wax ka iibso waa ina kuu cadaataa. Haddii aad maanta rabto, kasoo qaad waxaad rabtaa inaad dharka iibiso, waa inay kuu caddaataa dharka aad iibinayso yaad ka iibinaysaa. Haddii aad tirahdo waxaan ka iibinaya caruurta yaryar, waa inay kuu caddaataa caruurta yar waa kuwee kuwaad ka iibinaysaa, ma rag, ma dumar mise rag, waa inay kuu caddaataa. Hadday kuusii caddaataa tirahdo dumar baan ka iibinayaa oo habla yar baan ka iibinayaa, waa inay kuusii caddaataa da-deebaad ka iibinaysaa. Waana tiraada da-da laga bilaabo 4 jir ilaa 10 jir baan ka iibinaya. Intaa marka aad tiraahdo, waa inay kuusii caddaataa dadkaasi waa dad nooceeya, macnihi ma dadka lacagta haysta mise kuwa dhexdhexaadka mise kuwa fuqarada weeya. Waa inaad si xadidaa cidaad sii target garanayso ee dharkan yaryara hablaha aad ka iibinayso. Waanaad si cadeysa tiraahdaa hablaha yaryar ee lacagta aabayaashood ay haystaan ayaan ka iibinaya. Waxaa lagu leeyahay waa inaad xadidaa jeebabka aad target garaynayso.
Adiga shaqadaadu waa jeeb baad eegaysaa. Jeebka waa inaad diiradda saarta. Jeebka aad rabtaa maanta waa jeebka hablaha yarar ee aabayaashood lacagta haystaan. Waxaa markaa imanaysaa, maxay kuwaas u baahan ba markaa imanaysa. Marka waa inaad productiga u baahnaayeen iyo qualityga u baahnaayeen iyo waxay u baahnaayeen, waa inuu companyga, shirkadaadu, mashruucaaga ganacsi waa inuu ku fargaraynaya. Waa fahantaan filaya. Marka waxaa lagu leeyahy, marka lagu leeyahy waa inaad xadidaa cidda aad hadafkaagu yahay inaad wax ka iibiso. Si guud ha u xadidin. Waxaa lagu leeyahy ilaa halka ugu hooseysa ee wax kaa iibsanaysa waa inaad sii sheegtaa. Waa in la ogaado qofka ugu dambeeya aad rabto targetka inaad saarto. Markaasa maxaa kuu soo baxaya? Waxaad ogaanaysaa suuqaasi ma suuq weynba oo ballaadhanba mise waa suuq yar. Hadduu suuq yar kugu noqdo, waxaa soo baxaysaa productigan kaa shaqayn maayo, mashruucagan ganacsi ma shaqaynayo, sababtoo dadka uu target garaynaya waa dad kooban, lacag badan kama soo gelayso, rabxii macaash badan kama helayo, bale muddo kooban bay wax ka iibsanayaan. Marka maxaa imanaysaa? War suuqani kuma fiicna, suuq kale raadso. Hadduu laakiin suuq ballaadhan yahay oo dadka aad markaa target garanaysaa ay dad fara badan noqdaan, haddana waxaad sii weydiinaysaa dadkaasi yaa wax ka iibiya productigan hayoon, yaa wax ka iibiya, mid lamida ma la iibiya? Marka waxaa soo baxaya inay jiraan dad kula tartamaya. Marka maxaad sii weydiinaysaa? Kuwaa ila tartamaya maxaan kaga badin karaa, sidee baan kaga wanaagsanaan karaa? Fikraddaasaa imanaysaa, tiibaad idan istaraatiijiyada gelinaysaa. Marka daawada, waxaa lagu leeyahay haddaad aragto suuq aanay cidba aanay ka shaqaysanayn oo bilaa munaafisa, bilaa tartama, haddaad aragto suuqaa iska ilaali, waxbaa ka siiya. Sida haddii aad badda tagto, aad aragto meel dadka kalluumaysatadu aanay ka kaluumaysanayn oo iska oy ka tegeen, haddaad aragto shaki bay leedahay. Oo see shaki u leedahay? Waxaa dhici kartaa meeshaas inaanay kalluunba lahayn. Marka suuqa haddaad aragto suuq bilaa dad ah oo cid joogtaa oo dad tartamayaaliba aanay joogin, haddaad aragto shaki bay leedahay. Haddaad aragto suuq buuxo afka laga joogayna, isna ha isku gelin. Waa inaad raadsataa suuq tartamayaal ay joogaan, laakiinse aanay ku xooganayn, dadkuna ay ku badan yihiin. Halkaasaa waxay tilmaamaysaa inay tahay meel aad wax ka qaban karto. Daawada, markaad suuqa haddaba aad xadido aad rabto inaad target garayso, qodobka saddexaad u gudub oo waa maxay? Halkeebuu suuqan ku yaala? Suuqan aad rabto inaad targetka aad saarto, diiradda aad saarto ood wax ka iibiso, halkeebuu ku yaala? Daawada, placeku waa muhiim. Meesha aad rabto inaad wax ka iibiso ee aad target garaynaysaa waa aad bay muhiim u tahay. Ganacsigaaga waxaa dhici kartaba inay fashiliso haddii aanay bartaasi noqon barta ugu saxsanayd. Tusaalaheena aan soo qaadana imika aynu sheegnay ee ahaa inaad wax ka iibinayso hablaha yaryar ee da-doodu 4 ilaa 10 jir ay u dhaxayso, ayaad rabtaa dharka inaad ka iibiso. Hablaha yar noocaasa waxaanu sii sheegnay inuu targetkaagu yahay in dadka weliba lacagta haystaa cidda ay dhaleen ay yihiin. Oo macnaheedu waa maxay? Dharkaan iibinaya dhar qualitygooda aada u sarreeyo. Taasi maxay keensanaysaa? Waa inaad isweysaa placeka, meesheebaa dadka noocaasa laga helaya, halkeebay dadka noocaasi ku badan yihiin, halkeebay dadka noocaasi wax ka iibsadaan. Marka waa inaad meesha aad ka furayso dukaanka dharka iibinaya waa inuu noqdaa meeshay dadkaasi u badan yihiin. Laakiinse haddaad dukaankaaga ka furto meel dadka fuqaradu ay degan yihiin oo tirado dharkan iibinana waa dharkii qaaliga ahaa ee lagu talagalay dadka lacagta leh, maxaa imanaya? Cidinaan waxba kaa iibsan. Markaa target groupskaagii baad waad qaladay. Meesha marka aad rabto suuq inay kuu noqoto ee ka sameysano suuqaagu, waa inay noqotaa meel dadkii aad target garaynaysay eed soo xadidatay meel laga helayo, meeshay imaadaan, meeshay wax ka iibsadaan. Weliba dadkaasina waa inay noqdaan dad fara badan. Meeshaasina markaa waa inay noqotaa meeshii ku habbooneed ee ugu wanaagsaneed ee dadkaa laga heli lahaa. Daawada, meel qaldan haddii aad ganacsigaaga ka furto oo dadkaad raadinaysaa meel aanay joogin haddaad ganacsigaaga ka furto, ganacsigaaga uma shaqaynayo. Waxay la mid tahay adigoo yaro school qualitygiisu aada u sarreeyaan sameynaya oo qualityga ugu sarreeya ah oo bishii la bixinaya $100, waxaana ka dhisayaa xaafad dadka danyartu ay degaan. Maxaa imanaya? Cidi kuusoo geli mayso, sababtoo meesha aad ka dhigtay iyo qualitygii lacagta aad tiray waa lagu gelaya isma yeelanayaan. Dad iska bixin kara dadkaasi ma noqonayaan. Daawada, marka aad xadido meesha aad ganacsiga ka furayso, su-aashan afraad u soo daadag oo waa maxay?
Dadkan sidee baad ku gaadhaysaa? Dadka aada leedahay waa target groups bay yihiin, waa dadkan diiradda saarayo wax ka iibinayo. Sideebaad fariintaada u gaadhsiinaysaa? Channelska aada raacayso waa ina kuu caddaada. Qaabkeebaad u gaadhaysaa? Waa in markaa maxaa laga rabaa? Istraatiijiyadihii marketing strategies waa inaad dejisaa, istraatiijiyadii xayeysiis ah oo aada leedahay istraatiijiyadaha noocaasaan ku gaadhaya waa inaad xadidaa. Daawada, marka aan hawshan ka sheekeynana, looma baahna inaad tiraahdo anigu already dee hal mar baan TV-yada kasii daynaya, waxaan suugeyn noocaasan sameynaya. Haddii already groupka aada targetka ku aya haddaanay waxaaba aanay warku aanu ku gaadhayn, looma baahna inaad isqarash garayso. Isweydi un war groupkan aada raadinayso halkeebaad ka helaysaa, sideebaad ku gaadhaysaa, channelkeebaad raacaysaa? Haddii markaa aad ku gaadhsiin karto Facebook iyo YouTube iyo Twitter iyo wax lamid a, haddii warkaaga aad ku gaadhsiin karto oo taa ay ku ogaanayaan, de maxaa ku gelinaya inaad tiraahdo TV aanay daawan baan warka kasii daynaya? Haddii ay yihiin laakiinse dad iyagu TV-yada ku xidhan oo Facebookba aan isticmaalin, dee waxay noqonaysaa halkeed wax ku gaadhsiinaysaa TV bay noqonaysaa. Haddii ay sidaasi ka duwan aad ku gaadhsiin karto, intaasoo istraatiijiyad baa la samayn karaa. Xaflad weyn baad qaban kartaa. Dadka aad rabto inay wax ka iibsadeen baad iskugu yeedhaysaa, aad kasoo qeyb gelinaysaa, halkaasaad ku ogeysinaysaa waxa aad wado. Dabada qodobkan waxaa ku leeyahay, marka aad rabto inaad suuq samaysato oo marketing aad fiican aada yeelato, waa inaad suuqa gelgishaa. Markaad soo gelayso, qaylo waa inaad ka yeedhaa suuqa. Marka qayladaas wax kale maaha, qayladaas waxan waa in la ogaada inaad suuqa soo gashay. Daas maxay u baahan tahay? Waa in dadkii aad rabtay sida ugu fiican ee ugu fudud waa inaad u gaadhsiisaa messagekaaga, ay ogaadaan badeecada noocaasi suuqa inay soo gashay. Xataa hadday ka fursan weydo, istaraatiijiyado aada u wanaagsan baa iminka caalamka jira. Message yaroo dirtaa kugu filan oo qofka telefoonkiisa ugu dhacaysa oo u sheegaysa in suuqa nooca iyo noocaa la furay. Marka waxaa lagu leeyahay waa inaad xadidaa inta istraatiiji, hal mid ha iskugu koobin, intaasoo istraatiijiyadoo kala duwan waa inaad u isticmaashaa dadka inay messagekaaga gaadhaan. Labana messagekaaga waa inuu noqdaa. Mid waxa weyn inaad ogeysiiso inaad kusoo birta suuqa, waa ogeysin, waa in qofka ku ogaadaa. Midna waa maxay? Waa inaad ku qancisaa badeecadaada, waa inaad ku qancisaa ood u sheegtaa waxaad kuwa kale kaga duwan tahay. Labada message baad u baahan tahay si dadku marka ay kugu imaadaan. Dawa qodobka markaad dhamayso, qodobkan kale aad u gudbaysaa, qodobka shanaad. Qodobkan muxuu ku leeyahay? Waa inay ku caddahay qaabka aada u macaashayso, qaabkaad macaashka ku helayso ee ribxiga aad ku helayso ee profitka aad ku helayso waa inay qaab cad tahay oo ku cad. Daawade, lama rabo inaad ganacsi iska bilowdo adigoon ogan ma macaashaysa mise ma macaashaysa, lama ogola. Waa inaad ogaataa horta ma macaashaysaa, sideebaad u macaashaysaa, muddo intee lag baad, goormaad macaashaysaa. Waa inaad ogaataa muddo intee lag buu isu kaa bixin karaa ganacsigan aad furtay, goormuu qarashkiisu isdaboolaya, goormuu qarashkiisa iyo muxuu ahaayey iyo waxa ku soo galaaba ay isku mid noqonayaan, goormuu soo saaraya macaash oo macaash dheeraado kambanigu ku socdo ku dheeraado, goormuu soo saaraya. Waa inaad su-aalaha ka jawaabtaa. Dabada macaashka marka aynu ka sheekeyno, waxaa loo baahan yahay waa inuu macaashku noqdaa macaash meelo badan kaasoo kala galaya. Waa inuu meelo badan kaasoo kala galaa macaashku, hal meel ha ku koobsanin. Sababtoo hal meel haddaad tira macaashku hal meel miiga soo galaya, halkaa meel way istaagi kartaa. Waa inaad runtii multi channels aad samaysaa, intaas oo channel oo kala duwan oo macaashku kaa soo galaya. Tusaalahan ku siiyo, hudheel baad furatay, dhismo weyn baad kareysatay. Dhismaha weyn marka aad kareysato, waxaa la rabaa macaashku meelo badan inuu kaa soo galo. Kow, hudheel baad ka dhigtay, qayb macaash baa kaa soo galaya. Qaybna cafeteriaad ka furatay oo cuntadaa sameeya, macaash gaaraa kaa soo galaya. Qaybna dad baabaad ka kiraysay iyo dukaanabaad ka kiraysayba, iyagana kiro macaash baa kaa soo galaya. Marka imika maxaad samaysay? Macaashkaagii saddex channel baad u samaysay. Hadduu channel kaa xidhmo oo hodheelkaagii caadiga dad kuu soo geli waayaan, cafeteriahii baa ku shaqaynaya. Haddii cafeteria shaqayn waayo, kiradii baa ku shaqaynaysa. Marka waxaa lagu leeyahay, markaad ganacsi aada abuureyso, isku day sheegan aad ganacsiga ka abuureyso inuu sameeyo intaasoo macaasho kala duwan oo meelo kala duwan ka kala imaada. Taasi maxay keensanaysaa? Inaanad hal meelo keliya focuskaagu noqon, sababto halkaas iska kaa xidhi kartaa. Daawade, qodobkaasi marka halkaa aynu kaga hadno, qodobka lixaad ee loo baahan yahay inta aanad ganacsiga abuur inaad ogaato, ay kuu caddaatood haysato, Waa inaad haysataa tiim shaqaale ah oo hawshan ka soo bixi kara. Dawa qodobkan waa critical, qodobka waa muhiim, waa kalagu kala tegay weeyaan. Waxa weeyaan shaqadan aada sameynayso, mashruucagan ganacsi, waa inaad tahay adigu qofka khabiirka wa. Waa ta ugu fiican, waa ta ugu fiicanee la oran karo ganacsiga ugu guuleysanaya. Waxa weeyaan waa marka qofka ganacsigan abuuraya hiyo qofka khabiirka ah ee waxaan ka soo shaqeeyey ee waxaan garanaya. Marka aad tahay nin weligii hudheel ka soo shaqaynayay oo cunto soo karin jiray oo cooker khatar ahaa, markaad sida aada hore u ahayd maanta markaad furato hudheel, waxaan oran karaa hudheelkaaga waa shaqaynaya, sababtoo khibraddii baad haysataa. Taasi waa ta ugu fiican baa layidhi. Haddii adigu aanaad khibradda lahayn, waa in shuraakadaada kuwa kugula jiraa ay khibraddii yeeshaan, oo khubaro kale oo shuraaka waanaad leedahay oo iyagu hawshii kula qabanayo, ka shaqaynaya. Taasina waa ta ku soo xigta. Labadaa haddii la waayo, mid saddexaad waa inay timaadaa. Mid afaraad ma laha, mid saddexaad waa inay timaadaa. Ta saddexaad waa maxay? Waa inaad qaataa dad shaqaala oo khubaro ah, dad shaqaalo oo waxaan aada u yaqaana oo khibrad fiican ula waa inaad qaadata. Saddexdaa shay haddaad midan ku tallaabsato, ganacsigaagu waa shaqaynaya, laakiinse way kala qarash badan yihin, oo waxa ugu qarashka badan ka shaqaalaha abaa ugu shaqa. Markaad shaqaale kala qaadato khubaro ah, qarash badan baa kaa baxaya. Markaad warshad keensato, warshadda sida u shaqaynayso adigu aanad garanayn, shariigaaguna aanad garanayn, ood shaqaale dibadda ka keento, dabcan wuu kuu shaqaynaya ganacsigaasi, laakiinse qarash badan baa kaa baxaya. Marka daawada, qodobkaasina waxa uu yahay waa qodobkii lixaade, waa qodobada aadka u muhiimka ay tahay inaan ku baraarujno markaynu ka sheekeynano ganacsiga. Qodobka toddobaad ee daawada waxa weeyaan, ganacsigan aada abuureysaa ma leeyahay competitive advantage? Maxaad kaga duwantahay ganacsatada kale? Maxaad kaga duwantay adigu? Maxaad soo kordhinaysaa? Suuqa maanta waa uu buuxaaye, adiga haddii aad rabto suuqa inaad soo gasho, maxaad ku soo kordhinaysaa? Haddii aanad waxba soo kordhinayn oo sidii horun aad adiguna mid lamida kusoo aad galayso, waxaa xaqiiqa noqonaysa ganacsigaagu inuu guulaystaa aad ba u adagta. Uu guulaysan karaa, laakiinse aad ba u adkaanaysaa. Laakiinse haddii aad suuqa kusoo gasho adigoo istaraatiijiyad wata ka duwan kuwii hore, waxay noqon kartaa, tusaalahan ku siiyo, kuwii hore u jiray baad waxaad kaga duwanta xagga quality-ga. Dugsi cusub baad furtay, dugsigaaga cusub, laakiinse maxaad keentay? Quality kuwii hore jiray ka duwan baad keentay, iskuulkaaga waa shaqaynaya. Ama maahee, dugsi cusub baad furtay oo xaggeed ka furtay? Meelaan dugsi baan lahayn, iskuulkaagu waa shaqaynaya. Ama maahee, dugsi cusub baad furtay, dugsigan cusub ee aad furtay qarashka lagu galayo kuwa horena buu ka jabanya, wuu shaqaynaya. Marka waxaa lagu leeyahay, waar suuqa marka aad soo galayso waa inaad ku soo gashaa istiraatiijiyad ka duwan kuwii hore ugu jiray. Adigu waa inaad yeelataa wax ku khaas ah oo lagugu soo raaco, waanu jiraa. Dabada qodobkaasi marka aad samayso, qodobka arrinkaa raacaya waxa weeyaan ee aadka u muhiimka ee haddii aan runtii aanad sameynina ganacsigaagu uu wax badan u galayo, wax muhiimka waxa weeyaan, ganacsigan aad galayso dad badanoo hore usoo sameeyey baa jira, qaar badanoo ku guuleystay baa jira. Waa inaad consultation badan samaysaa, waa inaad dadka weydiisaa, waa inaad dadka aada wareysataa, dadka hore ganacsigan usoo abuuray waa inaad wareysataa oo tiraa: "Ka warama ganacsiga noocaas? Ma idiin shaqeeyey? Kuma caashteen? Ma ku khasaarteen?" Su-aalo badan weydii. Waxaa inta badan dhaca, meel baa ganacsi laga furaya, dadkiiba waxay arkayaan meeshaasoo aada loogu soo xoomay oo aada loo iibsanayo alaabta. Dadku maxay u qaadanayaan? Meeshaas inay macaashayso. Waxaana dhici karta meeshaasi khasaare inay ku jirto. Markaasa maxaa imanaya? Kii mid lamida la furaya, mid lamida ma la furay. Markuu sida qofkaasi kaa u furana, khasaaro ku dhacaya. Ilaa warka ma hayo kan horeba inuu khasaaro ku jiray ee waxa uu kusoo galayuun markuu arkay dadkiioo wada xiiseynaya. Marka xiisaha dadka iyo dadka ku badan go-aan laguma qaato. Waa inaad consultation samaysaa, istishaaro waa inaad samaysaa, talo waa inaad weydiisaa dadka waxaan ka shaqeeya, dadka khibradda waxaan u leh. Talo badan weydii oo wareyso. Markaad warka uu ku caddaado ee si fiican kugu caddaado, markaasaa ayaad runtii aad soo geli kartaa suuqa ood ka shaqaysan kartaa. Dabada qodobka marka aad samayso, qodob kalaa jiro isna aada u muhiima.
Oo qodobkaasi waa maxay? Qodobkaasi waxa weeyaan, ganacsi marka aad galayso lama huba inaad ku guuleysanayso, fashalkuna uu ag yaala, inaad fashilantaana waa mid meesha taalla. Maxaa laga rabaa? Ku talagal. Waa fashilmi kartaaye ku talagal, oo ku talagal sameeyo, plan B ha ku yaalo, oo haddii aan fashilmo maxaa bal ii plan B ya waa inay kuu qorantay, maxaan yeelaa waa inay kuu qorantay. Sababtoo haddii aad fashilanto oo kadibna aad niyad jabto oo runtii aad halkaas niyad jab kaaga imaado oo ganacsigii aad xidho, mushkilad bay noqonaysa. Marka markaaga horeba waa inaad ogaataa ganacsigu waa lagu macaashaa, waa lana lagu khasaaraa, labadaba uu leeyahay, labaduna way dhici kartaa. Marka labadaba meesha soo dhigo. Haddii aad khasaartana waa inaad istiraatiijiyadaad kaga bixi lahayd waa inaad samaysataa. Haddii aad macaashtana, alxamdulillah, istiraatiijiyad kusii wadi lahayd eed kusii joogtayn lahayd waa inaad samaysataa. Taasna runtii waa qodob aada u muhiim ah oo runtii loo baahaya inaad ku talagasho inaad fashilmi karto. Haddii aad fashilantana inaad kor uga kacdo ayaa iyaduna runtii qodob aada u muhiim ah. Daawada, qodobka kale muhiimka waxa weeyaan waa qodobka sabirka la yidhaahdo. Dadku waxay u haystaan qofku markuu ganacsi sidaa u furama markiiba inuu macaashaayo. Dad baa lacag isku darsanaya, markay isku darsadaanba bishii labaad marka la gaadhaba qofku wuxuu filanayaa macaash. Ganacsiguna sidaas maaha. Ganacsigu waxa weeyaan sabir buu u baahan yahay, inaad u sabirto ood u dhabar adeegto ayuu u baahan yahay, oo wax kastaa way dhici karaane inaad waxaasoo dhan u sabirto u baahan yahay. Sabirkaa kadib marka aad sabirto waxaa laga yaabaa in runtii wax wanaagsan ay kaaga soo baxaan. Haddii khasaara kugu imaadana waxa la rabaa runtii sidaad uga gudbi lahayd inaad falowgeed aad qabataa loo baahan yahay. Daawada, qodobka kale raacaya qodobkaan soo sheegnay waxa weeyaan, waxaanu ku guda jirnaa qodobadeeni sheegayay ganacsiga inta aanad furin arrimo loo baahan yahay inay ku aada hubto inaad haysato, arrimo loo baahan yahay inay gacantaada ku jiraan. Waxaa ka mid a, daawade, oynu kusoo xidhaynaa, waa inaad ra'samaalkii aada haysataa, capitalkii aada ugu tala gashay ina aad geliso ganacsigan aada furayso waanu daawada diyaar kuu yahay. Daawada, capitalkan ama ra'samaalkan lagaa rabo waa muhiim. Weliba waa inaad hubisaa ganacsiga aada furayso iyo lacagtaad haysataa inay isleeyihiin. Sababtu waxay tahay, haddii aada shaqaalo tahay oo adigoo shaqeeya aad tira shaqadii baan ka tegayaa oo ganacsi gaaraan furanaya, ganacsigii gaaraa marka aad furto, lacagtaadii aad geliso, lacagtaadii gaari weydo oo dhexda aad runtii maxaa ku fadhiisato, dee mushkilad baa kugu dhacaysa. Shaqadaadiina waad ka tagtay, ganacsigaagiina waa kaasoo waa fadhiid. Marka maxaa lagu leeyahay? War haddii aad shaqayso, shaqadaada ha ka tegin ilaa inta aad ka xaqiijinayso lacagtu u baahan yahay mashruucan ganacsi aad bilaabaysaa. Weliba waxaad isa sii weydiisaa mashruuca ganacsi aad bilaabaysaa haddii uu socon karo adigoo shaqadaada wata, shaqadaada joog. Sababtoo mashruucan ganacsi markasta lacag buu kaaga baahanaya, kaash buu u baahanaya inaad haysato. Marka maadaama kaash kaaga baahan karo shaqadaada adigoo wata, haddii mashruucaasi uu socon karo, waana dhici kartaaye, waxaa lagu leeyahay shaqadaada hayso oo kaashku u baahdana waa halkaa markaa kasii baa lagu leeyahay. Laakiinse haddii aanu socon karayn oo mashruuca ganacsi adiga la-aanta ma socon karo, marka maxaa lagaga baahan yahay? Adigu shaqada si fiican intaad u qabato, lacag fiican markaad ka samayso ee aad save gariso lacag fiican, markaasaad ka wareegi kartaa shaqadan oo aad u madax banaanaan kartaa ganacsigaaga xorta ah. Markaa dawada, qodobkan wuxuu ku leeyahay, marka aad ganacsi bilaabayso waa inaad isweydiisaa ra'simaalkii ma haysataa. Waa inaad usita haddii aanad haysan halkeebaad ka helaysaa. Waa inaad isweydiisaa, ma adigaa shaqadaada ka soo saaraysa, ma qarabadaa ku siinaysa, ma bankiyaad ka helaysaa? Waa inay ku xadidan tahay meelahaad ka helaysaa, lahuba inta aad helayso lacagta helayso inta ay laagtahay. Weliba waxaad ku darsataa, ganacsiga marka la bilaabo kaash buu u baahdaa, oo waxa weeyaan inaad kaash haysato labada sano ugu horreeya ama ugu yaraan sanadka ugu horreeya. Waa inaad ganacsiga la daba taagnaataa, lacag la daba taagnaataa, lacag waa inaad la daba taagnaataa, kaash waa inaad la daba taagnaataa, haddii kale kugu soo istaagaya. Marka adoo waxaasoo dhan ku xisaabtamaya ayaa la rabaa inaad ganacsiga furto. Laakiinse haddaad tirahdaa lacag yaroo intaasaan haystaayo, intii yaraan ganacsigii baan geliyey, dee markaad sidaa u gelisaba qarash kaluu kaaga baahanaya, xaggeed ka keenaysaa? Daawada, qodobkan waa muhiim. Ganacsiyo badan baa ku kacay, ganacsiyo badan baa intay Rag odayaale intay shaqadoodii ka tegeen ganacsi ay furteen, ganacsigii markay bilaabeen lacag badan oo kale u baahday, lacagtii meel ay ka keenaan garan waayeen, shaqadoodiina way ka tegeen oo meel ay ka soo saaraan ma jiro, ganacsigiina lacag buu u baahan yahay. Marka isku day inta aanaad bilaabin inaad ka baaraan degto waa maxay capitalku u baahan yahay ganacsigani. Intuu u baahan yahay markaad ogaato, waana isweydiisaa muddo intee leeg ayuu isku soo saaraya. Muddada isku soo saaraya ee rabxiga macaashka uu soo saari kara markaad eegto, waa ina inta muddada ka horeysa aad ku talagashaa adigu inaad runtii wax ku darto ood qarash aad qarash geliso. Markaasuu noqonaya ganacsigaaga mid taabagala. Dabad intaasaan kusoo koobina. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.